Xalay ayaa wararku waxay sheegayeen in gantaalo ama madaafiic lagu maaragtay madaafiic lala dhacay magaalada maaragtay Dhuusamareeb. Talow Xamza, bal xaaladdu waa sidee?
Aad iyo aad umahadsantahay Cabdi, barnaamijkana waan ku dhowahay. Magaalada Dhuusamareeb xalayto ayaa waxaa la sheegayaa in Al-Shabaab ay ku weerareen madaafiic, halkaasoo xaafado badan ama xaafado qaar ka mid ah Dhuusamareeb ayaa la leeyahay waxaa soo gaaray khasaarooyin naf iyo sidoo kale maal. Waxaa jirta qaar ka mid ah ciidamada booliiska ayaa waxaa la leeyahay way ku waxyeeloobeen madaafiicdaasi qaraxyada markay dhulka soo gaareen, inay waxyeeleen dad shacab iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada booliiska ee halkaasi xaafadaha qaar ku sugnaa.
Cajiib.
Inkastoo oo faahfaahin buuxda ee khasaaraheeda weli aan la helin, balse waxaa jirtaa berihii dambe ama saddexdii bilood oo u dambeysay marar badan ayay Al-Shabaab ay madaafiic kusoo tuureen, khaasatan garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Waxaa jirtay marka aan muuqatay xaalad ah in Al-Shabaab ay usoo dhawaatay gebi ahaanba deegaanada ku teedsan ama ka agdhow Dhuusamareeb, iyo sidoo kale waxay muujinaysaa in Al-Shabaab ay kusoo laba kaclaysay deegaanada Galmudug oo ay xitaa mar ay khalkhal gelisay amniga garoonka ee Dhuusamareeb. Si kastaba ha ahaatee, hadda weerarka ay xalay kusoo qaadeen Dhuusamareeb ayuunbay waxay doonayeen inay ku carqaladeen ama ku khalkhalgeliyaan shirka ay madaxda dowladda iyo kuwa federaalka ay halkaasi isugu yimaadeen, ay doonayaan inay yacni aan ogolaanin inay qabato. Balse subaxani waxaa jirtay ayaa la sheegayaa in gebi ahaanba magaalada ama jidcadayaasha ilaa xaafadaha iyo magaalada duleedkeeda dhan ciidamo la geeyey si looga hortago dhibaato hor leh oo ay geystaan nimankani nabadiidka ah Al-Shabaab oo xalayto weerar ka geystay. Waxaana lagu wadaa maanta shirka inuu sii bilaabmo, maadaama xalayto uu bilowday shirka qeybihiisa hore, laakiin wuxuu soconaya ilaa berito. Waxaana laga yaabaa marka in inta ay meeshaasi ku sugan yihiin madaxdani sare ama mas-uuliyiinta Soomaaliya inay halkaasi ay kusoo gabagabeeyaan shirkooda si amni leh.
Marka sidee loogu ogaaday Al-Shabaab inay ka dambeyso, mise ayagaa qirteen inay ka dambeeyeen?
Cabdi, bilihii uga dambeeyey yaaba la ogaa inay weerar ku hayaan magaalada Dhuusamareeb. Mar badan ayay garoonka diyaaradaha wax ka geysteen, weerar ka geysteen, ay hoobiyaal kusoo tuurayeen. Marka cid kale oo soo tuurayso hoobiyaal ma lahan oo ayagaan ahayn. Marka waa yani waa wax la ogyahay inay yihiin dadka dhibaatada noocan heeta ayaa ka dambeeya oo dhibaatadani ka geystay Dhuusamareeb xaleyto.
Na shida yao ni nini? Maxay rabaan?
Shida yao hadee waxaan doonaynay leeyihiin dowlad islaami ah oo wilaayad islaamiyeed ah. Dee unajua waxaa ka dhadhacsan arrimo kale ayaga isu arkaan inay ku saxsan yihiin. So they only want to control maaragtay Soomaaliya in ay iska qabsadaan ay rabaan.
Joogitaanka ama tegitaanka guddoomiyaha aqalka sare ee Senatka Soomaaliya oo wararku siday sheegayeen oo ku wajahan magaalada maaragtay Dhuusamareeb, maxay saameyn leedahay?
Cabdixaashi, kolley warqad uu qoraya jirtay uu ka codsanayay inuu kasoo qeyb galo shirka, mana ahayn madaxdii lagu martiqaaday. Wax saameyn ballaaran oo ku yeelan doonto ma jirto. Waxaana muuqataa in khilaafka ka taagan soo magacaabida guddiga doorashooyinka ee Somaliland ama waqooyi bari ama waqooyiga Soomaaliya ay u muuqato mid culeys weyn saas u leh marka loo eego Puntland iyo Jubbaland oo ah kuwa majaaraha u qabtay qabsoomidda doorashooyinka. Marka waraaqadaas ama tegitaankiisa meeshaasi, warar kaloo sidoo kale waxay soo baxayaan in loo diiday inuu halkaasiba kasoo dego, waa sida warar aan la xaqiijinin ay sheegayaan. Laakiin guud ahaan markaa eegtid shirka qabsoomayo maanta, I mean xalayto bilowdo, maanta sii socon doono, waxaa dhici doontaa in laga wada hadlo ama laysla soo qaado heshiiskii ay wada saxiixeen dhammaan maamul goboleedyada oo ay ka mid ahayn Jubbaland iyo Aad iyo
Xamza, inta okay, hadalka adaa wadataa. Shalay mar aad halkaa fadhiday ayaa waxaad tiraahday maalmahan dambe ayaa waxaad moodaa maaragtay Soomaalida lagu tilmaamo Soomaali sijiyo oo dalkani ku nool inay aada ula socdaan arrimaha ka dhacayo Soomaaliya. Laakiin adoo weli noo sharxaysid maaragtay sababta shirka uu dhacayo iyo waxyaabaha la filayo in maaragtay la isku soo hadal qaado shirkaasi, laakiin shirkani xubnaha iskugu yimid ama ka qayb qaadanayo maxay yihiin oo maaragtay maxay ka kooban yihiin? Mucaaradka miyuu ku jiraa? Ebubal horta compositionka dadka meesha jooga wax inooga sheeg.
Shirka waxaa iskugu imaanayaa Madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo iyo dhammaan federal member states, maamul goboleedyada ayaa. Sababta meesha looga imaanayo waxay tahay in la xaliyo waxyaabaha ku horgudban qabashada doorashooyinka oo waqtigiisa u dhammaaday haddana 8-da Februaayo wax yar ayaa ka dhiman. Axmed Madoobe maalin hore markuu James Swan ay iskula sugnaayeen Kismaayo, waxaan umaleynaa daraad inay ahayd, wuxuu sheegay in shirkani ay wakiilo ay kormeeri doonaan, ay la socon doonaan, balse ma muuqato in wakiilo oo beel caalamka ama shisheeye ay kasoo qaybgeli doonaan. Waxuun bay noqon doontaa mid Soomaalida iyada gudaheeda ah oo halkaasi lagu xalin doono heshiiskii 17-dii Sebtembar ee 2020 oo ay maamul goboleedyada saxiixeen si loo xaliyo waxyaabaha diidan in ay doorashada qabsoonto. Laakiin waxaa jirta sidoo kale shirar gooni gooni laysu arki doono oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Jubbaland iyo Puntland, sababtoo ah ayaga way nimanka lagu hayo inay doorashada dhacdo. Waxaa muuqatay in ay waxaa sidoo kale meesha lagu soo hadal qaadi doonaa ama ay gaar ugu hadli doonaan Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo arrimaha Gedo oo ah qodobka uga weyn oo u muuqda inuu yahay midka maanta doorashooyinka diidan inuu dhaco, sababtoo ah Gedo waxaa maamula ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka wuxuu doonaa Madoobe in gebi ahaanba ciidamada dowladda meeshaas laga soo saaro oo ay Jubbaland iyadoo halkaasi ay maamulato. Garbaharey waa meesha yani caqabadaha waaweyn ay ka taagan yihiin. Puntland maanta waxa ay tabanayso oo weyn ma lahan, balse taageero ay u muujinayso Jubbaland unbaa halkaasi iyadoo yani dhibka meesha ay dadka ka qabanayso waxun bay tahay rabitaanka Gedo ama rabitaanka Jubbaland in la fuliyo keliya ayay dhib uga haysaa dowladda federaalka ee Puntland.